Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Suomen Somali TV oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad daawataan. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Suomen Somali TV waxyaabahan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey oo ah alaaba uu inoo soo diyaaray Cabdi Muuse Maxamuud. Iyo sidoo kale toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa guud ahaan xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore dowladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo dhowaan howl shaqo ku yimid wadanka Finland, gaar ahaan caasimada aynu ku noolnahay Finland. Xafladaas oo ay soo qaban qaabiyeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan wadankan ayaanu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa. Balse marka hore wararkii ugu dambeeyey iyo Cabdi Muuse Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka afka Soomaaliga ku hadlay dalka Finland, Suomen Somali TV. Qodobada caawa aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Shiicada iyo Sunniyiinta oo magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland ku kulmay, booliska oo nin ku hubaysan bastoolad, midi, islamarkaana gashan funaanadaha xabadaha la isaga difaaco ku qabtay magaalada Hämeenlinna ee isla dalkan Finland, cabsi sidoo kale laga qabo in ku dhowaad dad gaaraya 200 oo qofood oo muhaajiriina ay ku qaraqmeen badda Mediterranean-ka ee Yurub iyo waqooyiga Africa u dhexaysa. Jaamacadaha dunida ugu wanaagsan ayaa iyana waxaa lagu dhawaaqay warbixin ku saabsan. Markana kusoo dhawaada qodobada warka oo faah-faahsan. 15-kii bisha sagaalaad ee sanadkan 2014-ka waxaa shir ay soo qabanqaabiyeen booliska magaalada Helsinki uu ka dhacay isla magaaladan, gaar ahaan daarta ama guriga Helsinki loo yaqaano. Waxaana kulankaas kasoo qeyb galay qeybaha ay ka kooban yihiin muslimiinta dalkan ku dhaqan, gaar ahaan Shiicada iyo Sunniyiinta. Kulankaas oo warbaahinta loo diiday inay gudaha usoo galaan ayaa waxaa looga hadlayay xiriirka u dhexeeya labadan firqood oo muddooyinkii u dambeeyey laga baqayay in uu xumaaday, gaar ahaan qeybaha ku dhaqan ama masaajidyada ku leh magaalada Helsinki, waa Shiicada iyo Sunniyiinte. Kulankaas ayaa waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey ififaalooyinka muddooyinkan u dambeeyey soo baxayay ee sheegayay in dad gaaraya tira ahaan 40 qofood oo dalkan Finland ka tegay ay aadeen dalalka Suuriya iyo Ciraaq si ay uga barbar dagaalaan kooxda ISIS loo yaqaano ama Daacishka. Kulankaas oo gebi ahaan baa loo diiday wixii kasoo baxay iyo wixii looga hadlay in warbaahinta la siiyo ayaa waxa ay ku tilmaameen dadkii soo qabanqaabiyey, gaar ahaan boolisku, in uu ahaa mid aada u wanaagsan oo dadku ay isku afgarteen ama dhinacyadu ay isku afgarteen in ay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay si wadajira uga hortagaan ififaalooyinka xagjirnimo ee muddooyinkii u dambeeyey dunida kusoo kordhayey. Gaar ahaan waxaa laysku afgartay in wadajir looga shaqeeyo sare uqaadida ogaalka dhalinyarada la ogeysiinayo, islamarkaana lagu baraarujinayo khatarta iyo halista ka dhalan karta kooxaha xagjirka ah ee haatan iyagu ka dagaalamaya Ciraaq iyo Siiriya. Sidoo kale magaalada Hämeenlinna waxa ay boolisku ku qabteen nin dhalinyaro ah oo ku hubaysnaa bastoolad iyo midi xilli isaq dhexe ah. Sidoo kale ninkaas waxa uu gashanaa, sida boolisku ay sheegeen, funaanad ka mid a funaanadaha dadku ay xabadaha isaga difaacaan. Ninkaas ayaa waxa ay boolisku markii dambe oo ay xabsiga u dhaadhiciyeen sheegeen inuu ahaa nin cabsan, islamarkaana ay haatan ku hayaan xabsiga, kadibna ay u dhaadhici doonaan maxkamad si markaas loogu qaado dacwad la xiriirta haysasho hub halis gelin kara dadka iyo weliba ku xadgudub dhinaca ammaanka ah. Waxaa cabsi laga qabaa in ku dhowaad 200 oo muhaajiriin ah ay ku qaraqmeen badda Mediterranean-ka ee waqooyiga Africa iyo Yurub xiriirisa. Dadkan oo dooni saaraa ayaa waxaa laga badbaadiyey 26 qofood dad gaaraya, waxaana dadkii la badbaadiyey ay sheegeen in doonidaas ay saaraayeen dad ka badan 200 oo qofood, taas macnaheeduna ay tahay in ku dhowaad 200 oo qofood dad gaaraya lalayahay raadkoodii, waxaana aada looga cabsi qabaa in ay badda ku dhinteen. Jaamacadaha dunida ugu wanaagsan ayaa waxaa lagu dhawaaqay liiskoodii. QS World University, hay-ad la yidhaahdo oo iyadu sanadkiiba mar soo saarta qoraal ay kaga hadlayso jaamacadaha sanadkaas ugu wanaagsanaa dunida dhinaca tacliin bixinta, ayaa waxa ay ku dhawaaqday liiska jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan. Liiskaasna waxaa lixda jaamacadood ee safka hore ku jira.
Ay Ingiriisku ku leeyihiin afar jaamacadood oo kala ah jaamacadda Cambridge, jaamacadda Imperial College London iyo jaamacadda Oxford iyo weliba College of London. Waxaase sanadkii saddexaad si xiriir ah kaalinta koowaad kaga jira jaamacadaha caalamka jaamacadda Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Massachusetts Institute of Technology. Jaamacadda Helsinki ayaa waxay liiska sanadkan kaga jirtaa 67. Dhanka kalena, jaamacadda Helsinki waxa ay koowaad ka tahay marka la eego jaamacadaha dalkan Finland sida ay u kala wanaagsan yihiin jaamacadaha dalkan oo dhan. Daawadayaal, warkeenii oo aad kala socoteen barta maqal aragga afka Soomaaliga ee dalkan Finland, Suomen Somali TV, waa naga intaas.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdimuuse Maxamuud oo inoo akhrinaya wararkii ugu dambeeyey toddobaadkeenu kasoo gudubnay kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Daawadayaal, mar waliba waxaanu ku talagalnaa inaanu idin qancino si aanu idinkugu soo gudbino waxyaabaha ka dhaca wadanka Finland. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa guud ahaan xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, oo dhowaan howlo shaqo ku yimid wadanka Finland, isagoo sidoo kalena socdaalkiisa ku mareeyay qaar ka mid a wadamada Yurub. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan wadanka Finland, waxaana ay u dhacday xafladan sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سعادة بروفيسور Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marti sharafka ka soo qayb gashay soo dhaweynta iyo u diyaar garowday inay dhageystaan tusaalooyinka uu noo soo deji doono wasiir oo ra-iisul wasaaraha, aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddii nahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo Finland inaan kugu soo dhaweyno Helsinki. Munaasabad weyn oo farxad na gelisa waaye inay madaxdii dalka na soo ziyaartaan. Hadda ka hor dad madaxa horaa noo yimid, maantane waxaa noo yimid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Marka waxaan filayaa dadka meesha isku yimid inay aada u jecel yihiin inay dhageystaan khudbadiisa iyo talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo taariikhda hadda ay Soomaaliya ku sugan tahay, wadciga hadda ka jira Soomaaliya inuu war naga siiyo bacdama uu Xamar ka yimid. Dadka meesha joogana waxaa laga yaabaa inay dad badan ay ka guuxayso inay weydiiyaan su-aalo la xiriiro xaaladda Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay iyo siduu u arko mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog inuu ra'yi naga siiyo. Marka professor, soo dhawaaw. Waxaan u malaynaa aniga adiga iskuma cusbin oo muxuu ahaa horaan isku naqiinay. Hadda dadka hadda kugu cusub wejigaada hadda feerfeerina ka mid maahay, oo aniga aada iyo aadaan isku naqaanaa hadduu Alla yiraahdo. Professor, kusoo dhawaaw. Intaas muxuu ahaa waxaa ka dambey doono dadka su-aalaha ku weydiinaan ka mid noqon doono insha Allah. Ila soo dhaweeye siduu Yaasiin yiri. Professor Geedi, soo dhawow. Waqti badanna ma helin, waana daalan tahay, ilaa xalay ilaa shalay muxuu ahaa hawla ku dhex jirtay. Aniga waqti dambaan muxuu ahaa is aragnay waan isku salaanay hoteelka uu degan yahay. Insha Allah waqtigan inuu yar yahay la filayaa. Soo dhawaaw, professore.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Your Excellency Prime Minister Ali Maxamed Geedi, dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka kooban jaaliyadaha kala duwan ee waddankan Finland, waxaan Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hadalkii waxaa dhameeyey awowaa dhameeyey, wax dhimani ma jiraan, waktiguna waa inagu yaryahay. Professorka runtii hadal isuguma keen laabno oon horaan u kulannay oo u manaaqashoonnay. Waxaa sharafii ah in professorka markii aanu sheekaysanay xoogaa, hadalkii ugu horreeyey ugu yiri wuxuu ahaa: "Cabdiqaniyow, jaaliyaddiina reer Finland hadalkuu idinka soo horreeyey. Jaaliyadda nooca aad tihiin iyo meesha aad kaga jirtaan jaaliyadaha qurba joogta ah ee Soomaaliyeed, hadalkiinu waa idinka soo horreeyey." Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado sharafta intaas la eg ee jaaliyadda reer, maxaa la yidhaahdaa, Finland ee Soomaaliyeed ay leedahay, inaan xitaa aysan u baahnayn in la sheeg sheego. Aada iyo aadna mahaddaas waxaa u leh, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyadda Soomaaliyeed, isku duubnida, Soomaalinimada, wanaagga, sumcadda Soomaalidu inay Soomaali ahaan jirtay, Soomaali sharaf le ahaan jirtay, haddana Soomaali sharaf leh ay tahay. Haddii ay isku duubnaato na ay wax badan oo hadda Yaasiin wuu 48 saacadood buu yidhi, anu waxaan dhihi lahaa 24 saacadood ayay arrimahan oo dhan ay ku, maxaa la yidhahdaa, qabsoomeen. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Mudane Prime Minister, jaaliyadda, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliyeed ee reer Finland waxaa lagu qiyaasaa tiradoodu inay tahay 15,000 ilaa iyo in ka sarreysa, sababtoo ah Soomaalidu waa iska reer guuraayo, tiro dhab ah oo taagan, maxaa la yidhaahdaa, inta badan lama helo, laakiin qiyaasta waxaa lagu qiyaasaa intaa. Waxay yimaadeen, maxaa la yidhaahdaa, waddankan Finland badankoodu wixii ka dambeeyey 90-kii. Groupkii ugu horreeyey anigu aan ka mid ahaa waxaa nimid 1990-gii, kadib 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey ay inta badan yimaadeen. Waddankan aan degannahay, community-ga Soomaalida ah ee degan waxay ka mid yihiin, maxaa la yidhaahdaa, communitiyada runtii, sida aad ka warhaysid, waddankeenii Soomaaliya uu ku tashado. Maxaa yeelay, waxaan rabaa inaan kuu sheego, jaaliyadda Finland ee waddankan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland waa jaaliyadda ugu badan ee barnaamijyada developmentiga ah geysa waddankii ee Soomaaliya. Gobol aan la geynin, maxaa la yidhaahdaa, mashruucyada horumarinta oo Soomaaliya ka mida waa yaryahay. Marka iyadana guul bay noo tahay, waxaana u ah sabab u ah, maxaa la yidhahdaa, arrintaa isku duubnida ay muujiyeen, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Finland. Waxaan isku faaninayna maahan, waa waxaad adiguba aada qirtay. Hadalka waan ku dheeraaday, waxaan u malaynaya waqtiguna waa nagu yaryahay. Soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Kolley waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysana noqon mayso. Waxaan u malaynayaa dee saad noo baratay bay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa mar walba markaad Scandinavianka soo niyeysatid inaad annaga naga bilaabi doontid haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa, maxaa la yidhaahdaa, bulshaweynta Soomaaliyeed, maxaa la yidhaahdaa, kulankan kasoo qayb gashay. Aad iyo aad aan ugu mahadinaya waqtiga kooban ee gaaban ee, maxaa la yidhahdaa, la ogeysiiyey soo ajiibay. Waxaan u mahad celinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Prime Ministerkeena Cali Maxamed Geedi oo runtii aanu wax badan uga fadhina haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan aada mahad weyn ugu celinayaa marwooyinka sharafta leh iyo mudanayaasha kasoo qayb galay oo waqti gaabanba weliba ay nagu ahayd oo nagala soo qayb galay munaasabaddan. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadaha dhan oo ka howlgala Finland oo kasoo qayb galay. Kanaba waan salaamayaa, Soomaali liita waan salaamayaa iyo intaan hilmaamsanahay. Waxaanan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa oon soo dhaweynayaa Dorbaadiyo iyo Ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaaraha kaama harayo ilaa kalimada waa wax oona weligiis haraynin. Marka waa laga yaabaa inaan hilmaamo ra-iisul wasaarihii hore, aan iska dhaho un ra-iisul wasaarihii, kaas kaama harayo. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome to Finland. Aniga waxaan ku hadlayaa magaca haweenka garabka dalladda Puntland Diaspora Association Network. Waxaan maanta inta aan rabaa inaan professorka aan u sheego iyo martida kaloo meeshaan joogta. Aniga haweenka afkooda baan ku hadlayaa. Aniga waxaan dareensanahay haweenka in aada iyo aad oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin loo geysta waddanka gudihiisa. Marka fariintan baan idin farayaa, naga gaarsiiya, annakoo idin garab taagan burburkiisuu u dhacay, idiin howlgalno, garab idin siino baa annakoo hataa qashinkii magaalada dhexdeeda ka xaaqaya ayaana baa nala dilayaa, annakoo daawooyin raadsanayno baa si qaladna loo isticmaalayaa, baa da wadankii ajnabigii joogay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ay Soomaalidii, raggii Soomaaliya meesha joogay ayay heer waxay gaarayeen inay, maxaa la yidhaahdaa, annakiina la faraxumeeyo. Marka waxaan ka codsanayaa xaquuqda haweenka, waa idin baryayaa, taasayto waan cambaareynaynaa. Weliba haddaan ku hadlayo magaca gabdhaha Puntland iyo kulli jaaliyad Finland haweenka wada jooga, taas waan cambaareynayaa, fariintaas naga gaarsiiya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadda waxaa ka jirta projectayaal fara badan oo Soomaaliya gudaheeda ka horgasho, dekada camal. Hadda waxaa jirta private oo shirkada loo siiya private. Ma diidan baahida waqtigan joogto in, maxaa la yidhaahdaa, laga hadlo oo anaka nala maalgeliyo, laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa, shalayto ilaa iyo burburkii ilaa iyo hadda waqtigaan la joogo, dadkii ku noolaa oo ilaa iyo heerkaas dekada soo gaarsiiya ayakana in la hilmaamin. Taas baan idinka codsanayaa, oo maxaa la yidhaahdaa, wixii Soomaaliya ay xaqa u lahayd, ay lihi u lahayd, in la ilaaliyo, aysan muran gelin sida badda hadda ay muranka u gashay. Marka taasna waxaan idinka codsanayaa inaad gaarsiiseen. Mustaqbalkana waxaan idin leenahay nagu soo noqda. Annaku haddaan dalada nahay Soomaali, magaca Soomaali baan wadanaa. Aniga I'm proud to be a Somali lady. Waan ku faanaa inaan Soomaali ah, inkastoo waddanka Puntland aan u dhashay. Marka annaku dalladayadu waxay wadataa Soomaalinimo. Waxaan kasoo horjeednaa in la iskala googooyo, waxaan kasoo horjeednaa in la iskala baabi'iyo, si waa waxay Soomaaliya hadda ku baaba'day. Marka annaku dalladeena waxaan idiin sheegaynaa magac Soomaali baan wadanaa. Puntland hadday wax ka dhacaan waan u taaganahay, Xamar hadday wax ka dhacaan waan u taaganahay, gobolada dhanna waan u taaganahay. Marka taasna maanta waxaa kuu cadaynaysa Soomaalinimo in lagugu soo dhaweeyey oo la idinku soo dhaweeyey labadiinaba. Weliba siiba waxaan leeyahay Professor Cali Maxamed Geed, adiga siiba waxaan ogsoonahay inaad magaca Soomaalida, Soomaalinimada aada u doodid, and that's why aan ku taageernay.
Haddaan soo bandhigo xisbigan ka socda, waa xisbiga RKP ama xisbiga loo yaqaano SFP. Waxaa ila socda general secretary-ga ee baarlamanka. Xisbiga wuxuu ku leeyahay 200 oo baarlamaan ayaan waxaan ku leenahay 10 xildhibaan. Waa xisbi 100 sano soo jiray. Marka waad dareemi kartaan ragga siyaasadda haddeer usoo socda, ragga ku jira iyo ragga rajeynayaba 100 sano waxaa lasoo qabta inaysan yarayn. Hadalkayga haddaan soo koobo, xisbigani waa xisbi ka dhisan waddankan Finland, dowladdana markasta qeyb weyn kale. Haddeer waxaanu haysanaa wasaaradda difaaca iyo wasaaradda cadaaladda. Markay noqoto xagga arrimaha dibadda, waad dareemi kartaan Geeska Afrika sida aanu xiise ugu qabno, ama khaasatan sida waddankeenna markay noqoto aan xiise ugu hayno. Iga raalli ahaada, af Soomaaligu waxoogaa saas uma yani igu yar adiga inaan ku khudbeeyo, weliba markay noqoto dee baadiyo iyo geedii aan TV ka arki jiray waaga yaraa. Laakiin ninba hadda ka hor wuxuu ku maamaahay, wuxuu yidhi: "Awrku meeshuu maro unbaa ragga la mariyaa, dumarkana la mariyaa." Iga raalli ahaada, maadaama haddeer adduunku noqday.
Laakiin annagu taan rabno waxa weeye inay siyaasaddu ay noqoto mid cadaalad ku fadhida, mid aysan noqon mid yacni shakhsiyaadka keliya aan la soo saarin, aan magaca laga fiirin, ay noqoto mid ku samaysa qofka bilaadanka ee Soomaaliyeed isbeddel weyn ku samaysa. Xisbigana diyaar wuxuu ugu leeyahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ka Muqdisho jooga, ka Kismaayo jooga, ka Garoowe jooga, ka Laascanood jooga iyo ka Hargeysa joogaba inuu qeybtiisa ka qayb qaato. Taasina waa midaan ka wada shaqeynayno. Maantana waa dareemi kartaan qeybtaan idinkala soo wada qaadanay. Soomaalida Finlandna waxaan aan baaq ugu jeedinaya waxa weeye, doorashooyin baa soo socda. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo hebel baan u codaynayaa, laakiin waad ogtihiin doorashadii 15-ka ayaa soo socota. Bal waxaad codaysaan oo xooggiina saartaan xisbigee anoo Finlandna jooga, ciiddii aan ka imina jooga, xoogga i saaraya. Taasina waa mid aan ballanqaad idinkaga hayno xisbigan RKP. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Ninkay la socda oo ahna general secretary-ga xisbigan Henrik Stenbergna wuu idin salaamayaa, labadiina mas-uul. Marka aad iyo aad baan ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Finland kusoo dhawaada, taariikhdeedana waad haysaan, taariikhdeedana waad maqli doontaan, horena waad usoo marteen. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilah baa mahadle walaalayaal subxaanahu wa tacaala isukaan keenay maanta madashan. Awalan waxaan kusoo dhaweynaya waddanka Finland labada oday ee martida inoo ah, Professor Gedi iyo Professor Baadiyow, oo in badan ka daawaday saxaafadda ama ilaacadaha. Aad iyo aad waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddanka Finland, gacmo furana kusoo dhawaada. Dhammaan odayaasha, akhyaarta, salaadiinta, cuqaasha, gabdhaha sharafta badan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, dad badan baa ila talo maxaa maanta Cawil meesha keenay. Absolutely, go-aankii Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood noqoto iskama bedelin, go-aankii baan sitaa, iskama bedelin. Waxaan aaminsanay Soomaaliya inay laba dowladood noqoto, laakiin waxaan aaminsanay inay dadka Soomaaliyeed wada hadlaan oo ay sheekaystaan oo ay meelaha noocana ku kaftamaan, oo hadday kala tegayaanna iyagu agtooda ku wada hadlaan, hadday wada kala yani si kala noqonaysa laakiin iyagu wada hadlaan. Saas darteed waxaan ka codsanaya labadooday, annaga markaan raadinayna aqoonsiga Yurubaan tagnaa, Afrikaan tagnaa. Waxaan isleeyahay Professor Baadiyo oon la sheekaysta wax ka qaalisan ma jiro oo aan arrintaa kala hadlo, kala falanqayno. Professor Gedi waxaan ka codsan lahaa, dhirbaaxada Soomaaliya ku taal way nagu wada taal. Dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah, ee meel kasta ku balanbalaya, ee badda ku madhay, ee dhulkii ka darxumaysan, ee maanta aad arkayso, waxa keliya ay ku waari karaan waa nabad, nabad, nabad waddanka Soomaaliya ku waarta. Taasna dariiq kasta oo loo marayo waan soo dhaweynaya. Aniga aabbahay wuxuu ahaa 90 jir, wuxuu ahaa raggii u dhintay midnimada Soomaaliya, wuxuu ahaa raggii aaday midnimada Soomaaliya, wuxuu ahaa raggii u ilmeeyey midnimada Soomaaliya. Anna waxaan ka mid ahay ragga u ooyaya inay Soomaaliya kala godo. Haddaad fahmi weydaan ilmada nagu taal iyo darxumada aanu dareemayno iyo ilmadii aabbahaya ku taallay, haddaad labadaa isku qaban weydaan ood micnayn weydaan ood wax ka dhigi weydaan, waxaad u eegaan inaad nagu qoslaysaan, laakiin waa naga dhab waxaanu sheegnaa, been nagama. Walaalahayga Soomaaliya, hadallada noocaas markaan ku hadlo waxay igu dhahdaan waad kaftamaysaa, laakiin kaftami mayno. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Waxaan dadka Soomaaliyeedna siin heli mayno, waxaan dadka Soomaaliyeedna siin heli mayno, dowladnimo dadka Soomaaliyeedna siin heli mayno, aqoonsi aan dadka Soomaaliyeed siin heli mayno. Walaalayaal, waxaan ka codsanayna waxba hana siinine bidhaantaa ka baxaysa dhulkii waqooyi galbeed la isku odhan jiray sidaa u taqaaniin. Walaalayaal, sacabku to markaad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta dhammaantiin waa idin salaamaa. Warna ma aqaani, ani cunto karislan kasaa, laakiin wixii la dhihi lahaa walaalahay aa dheheen. Waxaan maanta aad iyo aad idinkugu mahad celinaa xafladan weyn oo loogu qabanayo labadeena barofesoor oo walaalahayna Baadiyo hadda leeba ulatis ugu dhaqda, ma ogeynin. Maasha Allah, aada ugu farxay. Annagaa isdhahayna mid kale inaan u sameyna, laakiin aad iyo aad yaa ugu faraxsanahay inaan maanta inta isku qaabilno iyo Professor Cali Maxamed Geedi oo aan jecelahay ani ahaan nafteyda mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya inuu noo noqdo. Horaa idinkugu sheegay, war badan ma aqaani, wixii qalad ah iska raali ahaada. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Shakhsiyaadka muhiimka ah oo kamid yahay Professor Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ah, oo aan isku classmate ahaa jirnay, isku fasalan ahaa jirnay iskoolkii Jamaal Cabdinaasir, iyo xoghayaha guud iyo xisbiga, magaciisa ma xasuusto, ha iga raalli ahaado, Henrik Stenberg ah, gabdhaha Soomaaliyeed shirkan kasoo qayb galay, qabaqaabiyey, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta, iyo Axmed Xijin la yidhaha xaggaas iga muuqda, odayaashan ayaa isku naqaanaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo celinaya mar kaleetood. Maanta aniga mar dhawaan soo galay magaalada, galabta ayaan soo galay intaan shirkaan la qaban ka hor. Marka aan soo galay anigoon weli hoteelkaygii tegin ayaan waddada waxaan kula kulmay Professor Cali Maxamed Geedi, oon ogaa inuu Yurub soo aadayo ogaa, laakiin inuu Finland joogo aanan ogeyn. Marka la ii sheegay galabta in shirkaanu jiro, ayaan waxaan idhi marka ilaa waa inaan soo salaamo dadka shirka imaanaya, professorkana meesha uu ka hadlaya inaan joogo. Marka aniga waxaan idinku horta inaan idin wehliyo, inaan kala qayb qaato, laakiin aniga hawshaan u imiday usbuuc baan idinla joogayaa, waqti dheer baan u baahanahay. Maxaa yeele waxaan u imida mashruuc siyaasadeed. Mashruucaas waxaa waaye anagoo ku faraxsan guddoomiye xisbi, secretary general inuu joogo xisbi la yidhaahdo Midnimo Qaran oo aniga aan guddoomiye ku ahay, ayaan waxaan rabaa Soomaalida Finishka ah ee halkan joogta inaan u fasiro dadka xisbiye kala noqon lahaa amba kan midka kaas jeclaysa lahaa. Waqtiga waxaa la soo gaaray Soomaaliya ay ka gudbi laheed reer hebel maxay sheegeen, kaaba qabiil maxuu qoray laga gudbi lahaa. Marka sidii looga gudbo marxalad siyaasadeed loo gaaray, waxaan rumaysanahay marxalad in laga gudba loo baahan yahay lasoo gaaray. Marka marxaladaas waxyaabahay baahida ay qabto waxaa waaye in caqligeenna aan dib u fiirino oon marxalad soo goyno, aan soo jebino oo dhammaatay. Waa marxaladii reer wax ku qaybsiga inay dhammaataan rabnaa, oo loo guuro marxaladii xisbiyada siyaasadda ah, oo Soomaaliya ay lamid noqoto caalamka, oo sanduuq meel la dhigo, oo ragga iyo dumarka iyo odaga iyo dhalinyaradu ay isku cod noqdaan, oo dadku ay wada noqdaan muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka, oo nin lafweyn ahay mid laf yar uusan jirinin, oo 0.5 iyo 4 aysan jirinin, oo dadku nambarada iloobaan, oo dadku ay noqdaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo ruuxay rabaan madax ka dhigta, oo doorasho xalaala gala, oo qaran Soomaaliyeed oo dadku u siman yahay dowladnimadiisa oo aan la kala xigin, iyo dad Soomaaliyeed oo muslim ah oo diinta aan dadka lagu qaybin, oo aan dadka lagu dilinin, oo dadku dhaqanka islaamka ay qaadanayaan in wadamid ayagu ikhtiyaarkooda ay ka rumaysan yihiin ku sameeyaan ay noqoto, iyo dad Soomaaliyeed oo isku af ah oo isku dhaqana oo taariikh mugdi ah ka guura ee taariikh fiican oo cusub u guura, oo wixii lasoo dhaafay waayo aragnimo u qaata, oo duruus ka faa'iidaysta, oo nolol cusub bilaabaa. Fasiraadeeda, ka hadlideeda, ka doodideeda, waxsaaga sheegitaankeeda ayaan horta aniga filan u imida. Waxaan adigu faraxsanahay oo kaleeto u imid halkan oon ka bilaabi doono xisbiga ee hor jooga insha Allahu, axsaabta Finland joogta inaan ka faa'iidaysano tajribadooda, oon la kulanno, oon aragno waayo aragnimada ay ku leeyihiin xagga dimuqraadiyada iyo maxaa dan Soomaalida aan ka baran karnaa ayaan u imiday. Usbuucaasaan idinla joogayaa, laakiin maanta Professor Geedi ayaa goobtan iska leh. Asaga ayaan maanta dhegaysanaynaa, isagaad maanta su-aala weydiinaysiin. Anigana waxaan markhaati ka noqonayaa Professor Geedi oo waaye arag ah, oo intaas muxuu ahay nin professor jaamacadeedna ah, siyaasaddan meesha ka soo gaaray, ayaa maanta waxaa waaye su-aalaha arrimaha Soomaaliya ku saabsan isaga ayaa fasiraya. Anigana usbuucan dhexdiisa ayaan insha Allahu waqti isku heli doonaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iskoolka Allaahida wuxuu ahaa raggii ugu sarreeyey, saddexdii qafood oo ugu sarreysay ayuu ahaa. Scholarship uu helay lacag la-aana, wuxuu ku bartay aabihii sargaal sare oo protocol ilaa lixdameeyadii wax soo ahaa u ahaa, Maxamed Geedi Baashaal. Markuu soo dhameeyey, raggii yaraa oo waagii markii Talyaaniga oo la dhigaayay qaatuu ahaa in uu qoro Professor 75% apulaisprofessor, oo macnaheedu yahay kalkaaliye professor, ayuu 75% maadada dhigaya. Waxaasoo dhan professorka iima oga, laakiin anaa soo raadsaday. Waxaan leeyahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay Professor Cali Maxamed Geedi inuu caawa inta ila joogo, ula tusay igu noqday dadka qamaqaabinayay. Waxa waaye taariikhdaa isqorto mindhaa waxay ahayd jiso layga siinayay jaceylkan uu qabay. Professore, soo dhawow. Asna waa nin reer Xamara.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan ee heerarka kala duwan xilalka ka haysa ee dowladdan Finland, heer deegaan iyo heer qaranba, magacyadooda iyo munaasabadahooda kalama aqaano, raalli ha ahaadaano. Madaxda jaaliyadaha ama dalada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Finland qaybaheeda kala duwan, salaadiinta Soomaaliyeed ee goobta fadhida, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada, gabdhaha iyo dhalinyarada, culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta roog caddayaasha ah ee meesha ka muuqda, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka qaybgalayaasha munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan ku imaado dalabkiina dalka Finland, magaalada Helsinki. Aniga qorshahaygu wuxuu ahaa markaan Yurub soo aaday, dalka Jarmalka oon casuumad ka haystay iyo dalka Talyaaniga inaan arko. Markii Yurub inaan joogo la ogaaday, inta email iisoo dirtay iyo telefoon iyo text messageyo, war waxaa la yidhi Yurub waayahan ma imaane, odagayow hees ka noqonina, intaad gaari karta gaar. Markii Sweden layga dalbay, intaanan hawada soo gelin ayaa waxaa laygu yidhi ninkii geeda tiriyey ee mukay ka tega wax ma tirin, Finland adoon tegin hees ku noqonay. Finland waxay ku sifaysan tahay jaaliyadda Soomaalida joogta sharaf, midnimo iyo walaaltinimo iyo qaran jacayl. Dalal lamida way jiraan, laakiin isku duubnidiinu inayna meel kala jirin ayaa la ii sheegay kana warqaba. Ammaan badana halka laga soo jeediyay oo aanan lahayn sidaan filayo, laakiin waxaan u qaadanayaa kalgacayl iyo jacayl dowladnimo loo qabo in la iisoo dhaweynayo o la ii sharfayo. Ilaa iyo berigii balaayadu ku dhacda Soomaaliya la kala guuray ee la kala qaxay, beesha caalamka iyo hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee magacaha kala duwan lahaa, ama qabiilku abtirsanaya ama qabqable ama gobol, waa tii shirar badan la isugu keenayey, mar walba dowlad lagu dhisayey, dowladdaasna masaameer iyo qodxa loo dhigaya ee hog laga tuuray. Ilaahay baa nasiib nooga dhigay, Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo aniga xukuumaddii aan hogaaminayn inaan kursigii Soomaaliyeed meeshii laga tuuro dhigno ee Villa Soomaaliya. Dowladaa ka dambeeyey, dowladnimona dhowr jeer baan sheegnay inaan meel cidlaa laga helin, ay tahay dhaxal la iska bedelo. Maanta iftiinka Soomaaliya ka jira wuxuu ku fadhiyaa qiimo badan. Ciddii kursiga fadhiisataba inay kasii badiso meeshii hore meel aanay geysa ayaa laga rabaa. Sida aada maqlayseen, Professor Cabdiraxmaan wuxuu yidhi in laga gudbiyaa la rabaa tiro iyo reer hebel ee loo gudbiyo xisbiyo iyo dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Aada baan hadalkaas hoosta uga xariiqayaa. Magac fara badan iyo waxaad dhibsateen oo dhan in laga gudbo mas-uuliyadda dowladda maanta fadhida wey, iyadaa laga rabaa inay gaarsiiso ummadda xorriyad ay ku doortaan madaxda ay rabaan inay hogaamiso. Kooxaysi iyo qabyaalad iyo ku gambashada kitaabka alloon la kala lahayn oo Ilaahay noo simay waa dhammaadeen. Awoodda saldada shacbigaa iska leh, Iyagaa laga rabaa marka inay ku mintidaan, inay hoggaanka u dhiibtaan cidda ay doonaan, cidda ay isleeyihiin meeshay joogto meel ka fiican bay idin gaarsiin kartaa. Waa wada xasuusanaa xanuunka naga haya kuwa badda ku dhammaanaya iyo saxraha, kuwa xabsiyada ku jira oo aan laga warhayn, kuwa dhaqankiiyo diinti ka leexday. Xalay ayaa la iiga sheekeynayay hal qoys, hal family oo 3 ilaa 4 ilaa 5 dal kala jooga oo carruurtooda aanay is afgaranayn. Soo ma bannaana marka, xaqse ma ahan inaan dalkeenni nadiifsanno, dowladnimo ku soo celinno, dimuqraadiyad ku soo celinno oo isugu keena carruurtaas Soomaaliyeed dacalada adduunka joogta oon is afgaranayn inay afkooda Soomaaliyeed ku wada hadlaan? Inay waajib tahaan qabaa anugu arrintaasu. Sidaas darteed, mudanayaal iyo marwooyin, booqashadaydu waxay salka ku haysaa Soomaalidaa ku firirsan caalamka geesihiisa kala duwan, gaar ahaan Yurub oo hadda aan joogo, dalalka la isku yidhahdo Scandinavianka, inaan intaan awoodi kara salaamo, inaan uga mahad celiyo 3dii sane een dalka hogaamintiisa ka midka ahay oon ra-iisul wasaaraha ahaa, intii ay taageeraysay iyo inta ay taageerinba. Waan ka soo daahay, waa hore inaan imaad bay ahayd, laakiin Alla wuxuu qoray inaan maanta idinla joogo. Intii kale aan gaari karna waa gaarayaa. Safarkaygu kuma saabsanayn wax kale. Waxaan hubaa in badan oo halka fadhida iyo in kaleba in ama telefoon laygula hadlayay ama social media, email iyo laygula hadlayay, war maa timaaded Yurub. Waa idin hor fadhiyaa, waa idin hor taaganahaa caawa haddaad tihiin jaalidda Soomaaliyeed ee Finland. Intaas inaan ku koobo ayaan rabaa hadafka aan u joogo Yurub, inaan dadkeena aragko, inaan salaamo, inaan uga mahad celiyo siyaabaha kala duwan ee dowladihii isbedbedelaya loo taageeray. Waan hubaa inaad aaminsantihiin kulligiin Soomaaliya iyo dalkeena iyo dadkeena. Geedi dheer baa loo soo maray in maanta dowlad kumeel gaar ka baxday ay dalka ka taliso. Waajibka la saaray ee ummaddu u dhiibatay ee lagu ammaanaystana inay sanadka 2016 gaarsiiso doorasho xoraha laga rabaa. Waa wax lagula xisaabtamayo, looga fadhiyo, iyadoo lagu saleynayo qaababka dastuurka ku qoran ee ama nidaamka federaalka ah iyo dowlad goboleedaha ku timaado ama sanduuq iyo cod iyo xisbiyaha ku timaada, iyagaa looga fadhiyaa. Intaa kadib, Soomaaliya muddo badan ay sii jiidaysay, dagaallo sokeeyaa dalka ka dhacay, kala qax iyo barakaca ka dhacay. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen shacbiga dareenkiisa ah oo wax ka maqan yihiin. Waxay maqnay haddii la helay, xoojintooda iyo ilaalintoodana ummadda ayaa iskale. Dowladnimo cayaar maahan. Halka aad joogtaan waa aragtaan. Intaan hadda Yurub jooga maxaa kuugu yaab badnay baa xala qof i weydiiyey. Waxaa iigu yaab badnaa, iigu yaab badan ee markaan dalkayga joogo iyo markaan Kenya joogaba askar baa ilaalisa, laakiin haddeer xorriyad meeshaa rabtaa iska maraysaa. Waa dowladnimada, waa sharci ku dhaqanka ee kala dambeynta, waa is-dhowridda iyo is-ixtiraamka. Intaas inaan garanaan filayaa. Weliba dadkiinaan jaaliyadaha dibadaha ku noola, diasporada, waxaa waad barateen inaad dalka ku noqotaan ee dadka bartaan baa laydinka rabaa. Intaa kadib, salaadina waa la adimay, kumana talagelin khudbooyin dhaadheera. Waxaan rabaa in wax alla wixii aad isleedihiin Cali waa idin dheeryahay i weydiisaan, wax alla wixii talooyin inaad igu dhiibtaan dalka iyo dowladdii iyo shacbiga Soomaaliyeed. Jaaniskaas inaan fursadda idinka idin siiyey ayaan ku talagalay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qabanqaabayaasha waktigoodii iyo juhdigooda geliyey in munaasabadan laygu soo dhaweeyo, in lay xurmeeyo. Aniguna xurmo weyn iyo kalgacal inaan idin hayo ku talagala. Anigoo salaada kadib wixii talooyin idinka ururi doona, wixii su-aalaana ka jawaabi doona, waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dadaalka oo ka yimid arday runtii dadaalaysay, hadafkooduna uu ahaa inay hiigsadaan waxbarasho, hadafkooda uu ahaa inay gaaraan horumar, inay helaan furihii waxbarashada. Waxaynu ognahay luuqaduhu waa waxbarashada furaheedii weeye. Luuqadda Ingiriiskuna maanta waxay noqotay furihii tiknolojiyadda casriga ah iyo waxbarashada casriga ah. Waxay higsanayeen dhallinyaradu marka inay gaaraan si ay u heli lahaayeen furahaas qaaliga ah oo ay ku furan lahaayeen waxbarashada qaaliga ah. Waa kii lahaa man talaba alculaa sahra allayaali. Qofka haddii uu rabo meel sare inuu gaaro, waxa uu soo jeedaa habeenkii, waxa uu dhafraa habeenkii, waxa uu ku dhibmutaa waxbarashada, waxa uu u sabraa, u dulqaataa dhibaatada ay waxbarashada mararka qaarkood keento, waa haddii uu hami fog leeyahay. Taasay marka dhallinyarada aan ku baraarujinayaa, waddadii bay cagta saareen, inay sii wadaan, inuu hadafkoodu noqdo inay gaaraan meel aada u sarraysa. Macallinkana jazaahu Allahu khayr, isagana waxaan leenahay dadaalka aad bixisay Ilaahay baa kaa abaalmarin doona. Runtii dadka waxa ugu khayr badan dadka soo saara. Qaar waxay soo saaraan tiknolojiyada, qaar waxay soo saaraan badarka iyo galleyda aynu cunno, waxbay beeraan. Macallimiintuna waxbay beeraan. Waxa ay beeraanna waxa weeye jiilka soo socda ee hanan lahaa ummadda hogaaminteeda ayay macallimiintu soo saaraan. Aad baan ugu mahad celinayaa macallinka. Waxaa runtii ayadana muhiimaddeeda iska leh waalidiinta dareemay muhiimadda ay leeyihiin carruurta in la tarbiyeeyo, lagu tarbiyeeyo tarbiya saxa. Waxaynu ognahay carruurta markaynu ka hadlayno ama ubadka la dhalay, qof walbo annaga naga mida waxa uu ogyahay faa'iidada ay u leeyihiin. Insaanku ama waalidku waxa uu mar walba jecel yahay wiilkiisa inuu liibaano. Mar walba waxa uu rabaa wiilkiisa inuu noqdo midka waxbarashada ugu horreeya. Mar walba wuxuu rabaa cunugiisa inuu noqdo midka ugu caafimaadka badan adduunka inta uu joogo. Waxa uu yahay bini aadamku mid jecel carruurtiisa, oo maxabo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku beeray quluubta dadka waalidiinta ah, waana maxabo iyo naxariis ka timid Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxaynu ognahay carruurta ama ubad in la helaayo waa bushra waaye, waa bishaaro Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timaado. Walidaalika buu Allah wuxuu ku lahaa Nebi Zakariye: yaa Zakariyaau innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Waxaan Zakariya kugu bishaaraynaynaa wiil baynu kugu bishaaraynaynaa. Marka waa carruur in la dhalaayay waa bishaaro Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid. Carruur in la dhalaayay waa hibo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo dadka uusan wada siinin. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuuran aw yusawijuhum dikraanan wa unuutha wayajcalu man yashaau caqiima, buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Aayadda horeynu sheegnay waxay ku jirtay Suuratu Maryam, tanna waxay ku jirtaa Suuratu Shura. Alle subxaanahu wa tacaala hibadaasi uu bixiyo dadkoo dhan ma siiyo. Qaar gabdhaa la siiyaa, qaar wiilal baa loo hibeeyaa, qaarna waa la isugu wada daraa. Waxaynu ognahay carruurta in la helaayay inay tahay qurata acyun. Aayaddii aynu ku bilownay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu sifaynayay dadka mu'miniinta, waa kuwa odhanaya waladiina yaquuluuna rabbanaa hablana, waa kuwa Alla ka barya oo dhahay Allow noo hibee qurata acyun. Marka carruur in la helaayo waa qurata acyun wey, waa wax indhuhu ay ku qabowsadaan, ku doogsadaan, ay ku raaxaystaan. Carruur in la helaayay waa Alle subxaanahu wa tacaala maxabadiisa iyo mawadadiisa uu bixiyo. Dadkoo dhan ma wada helaan, laakiin qofka Alla subxaanahu wa tacaala ubad uu siiyey waxaa la siiyey maxaba iyo mawadda. Kuwaan Alla uu siininna waxaan Alla subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in uu siiyo ubad saalix ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Suurat Ruum. Saasuu Alle subxaana wa tacaala ku leeyahay. Culammadu waxay leeyihiin almawadda waraxma waxaa laga wadaa alawlaad, carruurta ayaa loola jeedaa bay leeyihiin. Almawadda waraxma, naxariista iyo kalgacaylka aayaddu sheegayso waa carruurta bay leeyihiin.
Waxaynu ognahay carruurta inay yihiin ziinatul xayaa, adduunyada aynu ku noolnahay iyo nolosha aynu ku noolnahay quruxdeeda ayay carruurtu yihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati addunya, fii suurati alkahfi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa carruurta iyo maalku inay yihiin adduunyada quruxdeeda. Quruxdaasi marka iyo bishaaradaasi iyo hibadaasi iyo maxabadaasi iyo galgacalkaasi Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid ma ahan mid la iskaga daynayo. Qofka waa lagu itixaamayaa, mas-uuliyad baana bilaabanaysa. Kalgacaylka carruurta loo qabaayo wuxuu noqonayaa waajib diini ah. Tarbiyadoodu waxa ay noqonaysaa waajib diini ah in la barbaariyo oo tarbiya saxiixa lagu barbaariyo. Allah subxaana wa tacaala markuu kaa dhex doortay dadkiisa kale oo carruurtaasi iyo hibadaasi uu ku siiyey, in mas-uuliyaddaasi aad qaadid waxa ay tahay waa qayb ka mid ah mas-uuliyaadka qofka lagu itixaamayo. Nabiyullaahi Sulaymaan waa kii lahaa: liyabluwanii rabbii a ashkuru am akfur. Ilaahay baa itixaamaya nicmooyinkan uu i siiyey, fii suurati Naml, a ashkur am akfur, inaan ku shukriyo iyo inaan ku gaaloobo. Marka carruur in lagu siiyaayay waa nooc itixaanka ka mid a. Itixaankaasi marka waxaa ka baxaya qofka tarbiyadooda hagaajiya oo ka soo baxa ayaa ka baxaya. Waxaynu sheegnay qofka bini aadanka ah oo carruurta Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, sacaadadiisu ama liibaantiisu waxa ay ku jirtaa in cunugaasi uu hagaago. Waalidku marka cunuga uu tarbiyeeyo, tarbiyo saxiixana uu geliyo, qalbigiisa ayaa xasilaya, naxariis baa kusoo degaysa, walwalka iyo walbahaarka ka baxaya. Laakiin bilcaks, haddii intaad cunugaaga isku daydid inaad tarbiyeysid aad tarbiyeyn weydo, ama tarbiyadiisa aad ka gaabisidba oo tarbiyadii mas-uuliyaddeeda aad ka soo bixi weydo, waxaad ku noolaanaysaa stress, waxaad ku noolaanaysaa nolol aan sax ahayn. Haddii aad adigu ka gaabisid tarbiyadoodina, haddee waxa weeye waxaa kugu dhacaysa adduun iyo aakhirabo, waxaad noqonaysaa qof guuldaraystay oo dhibaata ay ku dhacday ayaad noqonaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu dardaarmayaa carruurta ayuu dardaarmayaa. Wuxuu leeyahay fii suurati Nisaa: yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Aayaddu waxay ka hadlaysaa siyaaqeeda saxda ah, miiraaska iyo dhaxalka ayay ka hadlaysaa, laakiin waa dardaaran caam ah marka siyaaqeeda caam laga dhigo. Qur-aanku waa mucjis, aayado badanna waxaa arkaysaa siyaaqeeda ay ku socdaan marka loo daayo sida ay siyaaqeedu ay tahay ximbaaraya hal macno ah, laakiin marka sibaaqa iyo lixaaqa laga fiiriyo macno weyn ayuu keenayaa. Aayaadkaasi waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, suuratu Talaaq. Dadka caadiga aayaddaasi markay fasirayaan siyaaqeeda caamka ah bay sheegeen, laakiin siyaaqeeda qaaskay kusoo aroortay lama sheego. Fii suurati Talaaq bay kusoo aroortay aayaddu, waxayna ka warramaysay talaaqa qofka naagtiisa fura oo ku furaayay talaaqii sunniga ahaa ama hal dalqadood ku fura. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa makhraj. Makhrajkaasi waa maxay? Inuu kusoo noqdo weeye. Makhrajka waa maxay? Man talaqa zawjatahu talaaqan sunniyan yajcal Allahu lahu makhraj. Makhrajku waa maxay? Waa inuu soo noqdo, dalqadihiisa kale kusoo noqdo. Laakiin siyaaqa markii caam laga dhigo waxa uu isu bedelayaa siyaaq caam ah, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha, qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa, fii kasbi maalihi, maalka uu kasbanayo. Markaad business ku jirto ood ganacsanaysid, Ilaahay ganacsigaas haddaad uga baqdid, Allah subxaanahu wa tacaala yajcal laka makhrajan min itlaafiha, xoolihii inay kaa baaba'aan baa lagaa badbaadinayaa oo makhraj lagugu yeelaya. Wakadalika altarbiyat alawlaad, haddii carruurta aad tarbiyadooda Alla subxaanahu wa tacaala uga baqdo, wax xalaala aad ku tarbiyeyso, tarbiya xalaal ahna aad siiso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yeelayaa makhraj ah inaysan caasi kugu noqonin. Walidaalika carruurta mas-uuliyad baa qofka ka saaran in uu ku tarbiyeeyo wax xalaal ah, inuu ku barbaariyo oo siiyo tarbiya saxa oo saxiixana uu ku tarbiyeeyo. Bilmunaasaba, waxaynu ognahay tarbiyada carruurta wax sahlan maahan, waxaad u dhib badan weeye. Walidaalika ba Alla subxaanahu wa tacaala marka uu la hadlayo mu'miniinta si caam ah, ambiyadana la hadlayo, wuxuu ku leeyahay: waamur ahlaka bisalaat.
Wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay salaadii keliya waa hal qodob oo ka mid a. Waamur ahlaka bisalaa, ahalkaaga. Ahal waxay yidhaahdaan waa alawlaad wazawja, waa carruurta iyo xaaska. Marka Nabigi Maxamed baa waxaa lagu leeyahay waamur ahlaka bisalaa, carruurtaada waxaad amartaa salaada, wastabir calayha, kuna sabir. Macnaa waxaad garan kartaa tarbiye kasta, ama salaada ha noqoto, ama iskuulka oo la aada ha noqoto, ama mid kaloo maadi ha noqoto, inay tahay wax u baahan mulaasamo iyo tarbiye iyo ma garanaysa. Walidaalika Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uuna amray in carruurtayada aynu salaada barno. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: muruu awlaadukum assalaa, carruurtiina waxaad bartaan salaada inay tukadaan, wahum abnaa'u sabca, ayagoo 7 jira, wadribuuhum, waxaana salaadii ku ganaaxdaan oo aad ku cuquubtaan hadday ka tagaan marka ay 10 sano gaaraan. Hadday 10 gaaraanna waa la cuqubaynayaa oo waa la ganaaxayaa, 7 jirna waa la amrayaa. Culimmadu waxay leeyihiin saddexdaas sano waxay tahay waa haryo taliyo qofka inuu training iyo practice sameeyo. 3 sano lala hadli maayo cunug. 7 jir baa salaadii looga bilaabay. Waxaa leeyahay war tuko, waa la canaananayaa, xoogaa waa lagu qaylinayaa, laakiin ganaax male hadduu tukan waayo. Maalinta uu 10 sano gaaro ayuu ganaaxu imaanayaa. Marka dilku waa macno badan yahay. Ganaaxu waa dil, dilka caadiga waa dil, cuqubo unbaa adiga lagaa rabaa 10 sano markuu gaaro cunug inaad waxayso. Marka waxay leeyihiin tarbiyadu wax sahlan ma aha. Salaaddii adigu aad tukanaysay oo wadaaddu ay tukanaysay oo carruurtii ka waaweynaa ay tukanayeen baa waxaa fursad la siiyey 3 sannadood inaan cunuga lala hadlin oo la yidhaahdo aabow tuko iyo hooya tuko iyo in la baryo. Marka in la tarbiyeeyo carruurta wax aad u weyn wey, waa mas-uuliyad wey. Walidaalika baa mas-uuliyaddaasi waxaa la iska rabaa dadka qaadaayo dhowr arrimood inay kaalmaystaan. Marka koowaad, tarbiyatul awlaad inay u kaalmaystaan Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa, inay Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa u kaalmaystaan oo ayagu ay noqdaan kuwo Alla ka baqa, sidaynu hadda u sheegnoo lahayn waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay makhraj wuxuu u yeelayaa carruurta inaysan ku caasiyoobin ayuu u yeelayaa. Tan labaad, waxaa la rabaa in loo kaalmaysto tarbiyada carruurta adducaa. Mar walba ducada waa laga maarmaan. Walidaalika ambiyadii Alla subxaana wa tacaala tarbiyada carruurtooda waxay u kaalmaysan jireen markasta duco. Duca ayay in badan ay Alla subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Ibraahim ducooyinkiisii marka aad fiirisid kulli waxa weeye wuxuu u ducaynaya carruurtiisa fii suurati Ibraahim aayadaha ku jira iyo suurat Albaqara aayadaha kusoo aroorayba. Waa in loo kaalmaysta marka carruurta tarbiyadooda adducaa. Ilaahay baa wax hagaajin kara. Marka Ilaahay in mar walba la baryo ayaga. Waxaa kaloo loo kaalmaysanaya carruurta tarbiyadooda hadal wanaagsan. Hadalka wanaagsani waxaad garan kartaan Fircoon oo ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay, Nabiyullaahi Muusa markii loo soo diray maxaa lagu yidhi iyo walaalkiis Haaruun? Idhabaa ilaa Fircawna inahu taqa. Fircoon u taga, waa uu kibray baa layidhi. Aayad kale maxay leedahay? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Waxaad ku tirahdaan hadal wanaagsan. Marka waalidiinta runtii dadaal badan baa hayaan, khayr Allah siiyo. Waxaa marka loo kaalmaysanayaa dadaalka ay hayaan iyo carruurta tarbiyadooda in ay ogaadaan in hadalka wanaagsani uu mar walba yahay midka wax saxaya oo wax lagu dhisayo oo wanaagsan. Waxyaabaha iska badan oo dadka Soomaalida dhaqanku oo habaarka uu badan yahay in aada loo yareeyo runtii aad bay u fiican tahay. Waa iska dhaqan Soomaali, hooyooyinku waa iska habaartamaan, odayaashu waa habaartamaan, inkastoo dumarku aad ay u badan yihiin. Haddana waxaa fiican carabka meesha aad ka habaari lahayd inaad ugu ducayso, Ilaahay ha kanuuniye iyo Ilaahay khayr ha ku siiyey inaad tidhaahdid baa waxay dhisaysaa tarbiyada wanaagsan bay dhisaysaa. Tarbiyada wanaagsan ee carruurta lagu dhisi karo laguna kasban karo waxaa ka mid ah alcadaala fiima baynahum, in ayaga loo cadaalad sameeyo oo qulubtooda la ilaaliyo. Runtii aad bay u fiican tahay carruurta kulligood cadaalad in loo sameeyo. Haddii aan wax la wada heli karin, in ma garanaysaa la yidhahdo adiga bishaan aad leedahay, kan dambana bisha kalu leeyahay. Tarbiyada wanaagsan ee carruurta runtii muhimka in lagu tarbiyeeyo waxaa asal waa in run loo sheega ayaga, waalidkuna ay run isu sheegaan, ballanqaadka loo sameeyana sidiisa loo fuliyo. Waxa ay keenaysaa in ma garanaysaa mar walba cunugaasi uu noqdo wixii loo dirsaday mid ka soo baxa. Haddii runta ay reerku laasimaan, waalidku laasimo, asaga waxa loo sheegayna ay run noqoto. Ikhwatulkiraam, maanta waxaan intaas baan kusoo yara koobayaa oo ku aadan tarbiyada iyo mas-uuliyaddeeda. Allah subxaana wa tacaala aayado badan buu Qur-aankiisa ku sheegay mas-uuliyad inayna saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara Fi suurati Taxriim Allah subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa in naftayada iyo carruurtayadaba aynu ka ilaalino naarta. Waxyaabaha markaa naarta carruurta looga ilaalinaya waa maxay? Waa tarbiyada wanaagsan weeye. Aqoontu waxay ka mid tahay qeyb tarbiyada wanaagsana. Insaanku inta adduunka uu joogo maxsuul uu beerto ama uu ka tago waxa ugu khayr badan waa walad saalixa oo uu tarbiyeeyey oo tarbiya saxiixa uu uga tegay oo asaga ka dambeeya ayaa ugu khayr badan. Walidaalika nabigu sala allahu alay wasalam waa kii xadiis saxiixa ku lahaa: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min talaatin. Haddii insaanku dhinto, camalkiisii kaloo dhan waa la laalaabaya, saddex baa haraysa. Waxaa ka mida marka waladun saalix yadcuu lah, walad wanaagsan oo usoo duceeya. Marka waladku wuxuu saalix noqon karaa marka adigu aad ku tiiriyo tacababeeshid, marka asaga aad ka dhigatid wax walba inuu ka muhiimsan yahay, marka asaga aad tarbiyeysid, waqti aad gelisid, aad ma garanaysaa qur-aanka xifdisiisid, salaadaha aad bartid, aad ku dadaashid inta aad ku dadaali karto, juhdina aad gelisid. Waladku wuxuu saalix noqon karaa aqoontiisa maadiga markaad dhisid, dugsi dhexe ka saartid, dugsi sare ka saartid, jaamacad xitaa aad u hurtid. Inta aad guri dhisi lahayd waxaa ka wanaagsan qof inaad dhistid. Hooyooyinka Soomaalida waxaynu iska ognahay inta badan waxaa lagu mashquulsan yahay guri in la dhiso iyo business in la gala iyo waxaas aad iyo aabooyinku intaba lagu mashquulsan yahay, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad qof dhistid ayaa waxay ka muhiimsan tahay kana fiican tahay in guryo la dhiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirtaa hooyo hadda halkan fadhisa. Hooyadaas magaceeda hadda ma sheegayo, hooyooyinka ka mid tahay. Insha Allah mar dhow waxay imaan doontaa meeshaan. Hooyadaas waxaana carruurteeda waxbarayay hadda muddo ilaa 5 sano ah ama ka badan, oo hooyo runtii dadaalkeeda, kartideeda ay aad iyo aad i cajabisay. Carruurteeda ayaan in muddaa waxbarayay. Xaqiiqdii carruurteedu intay iskool ka maqnaadeen waa yareed, hadday ka maqnaadeenna way xanuunsanaayeen ama aad bay u mashquulsanaayeen. Hooyadaas idaabteeda markastoo cunug ama wiil ama gabar ay dhashay uu maqnaado, weligeed way soo wargelinaysay, ama fariin ha soo dirto ama hay soo wacdo. Hooyadaas ilmaheeda qayb ka mida markaan waxbarayay, ilmo ka mid oo hadda ay dhashay gaari bay ku riixan jirtay. Waxay imaan jirtay ayadoo winter ay tahay oo -20 ama tan sidaas oo kale ay tahay ayay iman jirtay ayadoo cunugeeda riixanaysa. Waa hooyo runtii aad iyo aad u karti badan. Qofka noocaasana waxaa fiican in award la siiyo oo abaalmarin uu helo. Caadiyana qofka intuu nool yahay in la abaalmariyaa fiican. Waxaan rajeynayaa waalidiinta halkan jooga kulligood inay hooyadaas dadaalkeeda ay ugu raaci doonaan inay tahay hooyo aad u dadaal badan, awardka la siinayana ay isku raaci doonaan inay u qalanto, isla mar ahaantaasna ay istaahisho. Ilaa hadda hooyada noqonaysa lama yaqaan baa umalaynaya. Hooyadaa waxaa la dhahaa Weris Nuur Sooyaan.
Hooyo Soomaaliyeed hadiyadda la siiyey, hooyooyinkana waa la siiyey.
Waa mahadsantihiin, waxaanu ku faraxsanahay. Hooyooyinka dhanna waa anigoo kale, waanu ku faraxsanahay Macalin Liibaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Halkan kale oo aan isna gacanta ku hayo qofka iskale awardkan hal qof ma lahan, laakiinse group iswata ayaa si jamaca u leh. Ayagana sidoo kale waa waalidiin isugu jira aabbayaal iyo hooyo, hooyooyin, kuwaasoo runtii intii aniga carruurtooda aan waxbarayay qiimeyn fara badanna ii hayay, i xushmeynayay, ilmahoodana markastoo ii yimaadaan ayagoo qalimaantooda wata, ayagoo goomayaashooda wata, iyagoo waqti hore soo diraya isku dayi jiray. Runtii hooyooyinkaas waxay ka mid yihiin intii hadda aan macalinka halkan ka ahaa ama aabbooyinkaas kuwii garab istaagay oo runtii igu caawiyey inaan carruurtooda waxbaro. Caadiyan sida iska cadna macalinka haybad iyo sharaf weyn bay u tahay in lagu aamino carruur inuu waxbaro. Runtii wax yar ma ahan arrinkaas. Insha Allahu tacaala markastana Ilaahay xilalka noocaasa macallimiinta ha ka caawiyo waalidiintaas, waana isla maraantaas hooyooyinka xaafadan aan joogno ee Pasila. Mar kasta oo meeshaan tartan lagu sameeyo waa hooyooyinka khidmada noo sameeya, carruurtoodii kasoo taga, xaajiyaashoodii kasoo taga, waqtigooda iyo enerjigooda ayay waxay u huraan sidii waxaan waddada oo tiro badan oo halkan jooga ay u qancin lahaayeen. Runtii
Abaalkiina ma gudi karno, insha Allahu tacaala. Aniga macalin ahaana, I really can't thank you enough.
Daawadayaal, guud ahaan toddobaadkan barnaamijka intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaynu barnaamij midkan lamida hawada dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Allah woodali uu ogolaado, waa bahda Suomen Somali TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.